Saddexda xisbi ee murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, ka Ilaahay u qora ayaa heli doona, kii helaabana waa kii kale.
Natiijadana ciddii laga helaa ha qaadato. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa.
Ninkan la yidhaha Xasan Sheekh waxaa reerkoodii igu horreysay markaan Xamar tagaan magaca Hawiye gelibiisa oo maqle. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Marka hore horta Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligaa mahadleh, keligii mahadleh. Ilaahaygaa nimcooyinka badanyna siiyey ee la tirin karin baan mahadleh, ee tay islaamnimadu u badan tahay. Markale walaalay, waxaan leeyahay beeshan maanta casuumaddan u egtii Nebi Saleebaan samaysay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa dhaqankeenii buu ahaa, wuxuu ahaa wixii laynagu yaqaanay masterstoorkaasi, waa laysku naqaanay, waa dhaqankeenii. Boqolkana waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Saddex arrimood baan ka shaqaynayayoo saddexdaa arrimood waxay ahaayeen: kow, nabadda waxay ahaayeen Ceel Afweyn, oo waxyaalaha aan aada u doonayay inuu boqorku yimaado ka kow aheed. Waa ku guulaysanay markaa inuu boqorku yimaado. Intii gacanta iga siisana aad iyo aad bay u mahadsantahay. Madaxweynaho markii dambe oggolaaday waa mahadsan yahay. Waxaa kaloo ka shaqaynayey in saddexda xusbi isku yimaadaan, kabacdina la isku yimaado talo qaran, talo qaran la isku yimaado. Maanta waa ogtihiin, waa diga hore u sheegayoo maanta halka xaaladdeenu maraysa waa ogtihiin, iyo cadowgeena waa ogtihiin. Dowlad aan jirin oo magaalo quraan xukumin oo nin aynu weliba dadkan maanta inoo hanjabayaa ma aha qaar aynu xuduud wada leenahay. Dee aniga mataqaanaa ninkan la yidhaha Xasan Sheekh waxaa reerkoodii igu horreysay markaan Xamar tagaan magaca Hawiye gelibiisa oo maqle. Reeraan ninka maanta inoo hanjabaya kale baddiina ma bixin kartaan, anaa idin xukuma, een goofkiisii xukumin. Wuxuu ku noolaya waxa weeye waa kala maqnaanshaheena, waa kala maqnaanshaheena wey. Maanta waad ogtihiin dalkaas maalintuu Riyaale ka tegaya, Ilaahay khayr ha siiyee, uu Kulmiye ku wareejiyey, wuxuu yidhi waxaan idinkaga tegayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal lama hayno oo xuduuddeena oog bay noqotay, dad midaysanna ma haysano, innagiiba cadowga isku soo raacinaba. Waa kow taariikhda Soomaaliya inay isku raacna cadow. Waxaa kaluu odhan jiray Riyaale ardaa beelaha u waaweyn, ardayada u waaweyn reer Somaliland oo ardaaga ah Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq haddaynu isku hayno, ardaaga Hartina waynu heli doonaa ba odhan jiray. Maanta labadii ardaa midna ma hayno ee isku hayo. Waxaase waxay ka bilaabantay waa hoggaan xumay ka xumaatay. Jeegaanta aya waxaa sheegaysaa iyo mar aloolkaasi waa waxayna baabiye weeye. Lama baahna waxaas. Waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ka kaca loo baahan yahay. Sidaynu casuumadaha isku imanayno waa inaynu talada qarankeenna isku nimaadnaa iyo taladeenna isku nimaadnaa. Waxaa leedihin maanta wada suldaan baa noqoteen iyo wada caaqil. Maalintuu suldaanka quri jirayba khayr lahaydeen iyo caaqilka keliya. Marka walaa waxa weeye caaqil iyo suldaan maanta waxaa looga baahan yahay qaran bay u baahan yahay. Carruurtaa yaryar maanta aragta 175 qaran bay u baahan yihiin, qaar uma baha caaqil iyo suldaan. Waxaan aad iyo aad u taxliilinayaa beesha salaadiinta Habar Jeclo ee reer Togdheer u badan iyo Bari ayaa maanta halka aynu maanta nabadda ku fadhino inoo sameeyey. Waatan shahaadada siiyey. Sacabkaa loo garaaca beesha salaadiinta, sacabkaa loo garaaca salaadiinta galbeedka. Wax khayr ku hadlay ma arag. Midna waa idiin sheegaya maanta, waa idiin sheegaya Faysal Calwaraa soo mehi meel Garxajis iskugu yimi oo guddi Garxajis ku samaystay ma jiro. Taa horta ogaada walaalayaal. Kooxdaasi waa kooxdii lagu sameeyey Gacan Libaax ee xusbiga loo sameeyey Waddani. Marka annaga waxaan ugu qaadina walaalayaal, weligii aalihii Garxajis dagaal Isaaq ku jiro weligii aalihii mu odhan kuma jirno. Feedhihii waxaanu ahayn reer Sheekh Isxaaq ayaanu ahayn walaalayaal.
Ilaa halkan degani waa aragteen. Markaa taas waa idinka taliyaa reer Sheekh Isxaaq iyo reer magaala reer Awdalow. Nimankaasi nima matalaan xusbigaasay yihiin. Ilaahay ha u barakeeyo. Way ku naaxeen oo lacag bay ku heleen, way qanugaxeen. Hablaha u soo dira lacagtana waa Cali Siciid ba u badanee. Walaalayaal, waa idinkaase saa ogaada walaalayaal. Maantana shirkaasaan iskugu imanaynaa insha Allahu tacaala. Shirka saddex xusbaan isku imanaynaa. Waxa inoo yaalaa afartaa qodob. Issuegan ka hadlaa waxa weeye ajendeen waa afar: difaaca qaranka, korqaadista securitygeena, nabadgelyadeena, doorashada iyo MAU-da. Afartaasaanu ka qaadanaynaa. Markaanu isku raacno, ciddii nagu diidana waa sheegaynaa, kuwaasaana diida baan leenahay.
Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almuuminiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aynaan koobi karayn. Alxamdulilah rabbialcaalamiin baan leenahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa, haddii aanu nahay beesha Habar Awal, dhammaan marti sharafta aanu casuunnay ee nagala soo qayb gashay xafladda Boqor Cismaan Aw Maxamuud aanu ku maamuusayno ee aanu ku sharfayno. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa oo si gaara ugu mahadnaqayaa madaxda siyaasadda ee ka soo qayb galay xafladdan oo ah xaflad dhaqan oo aan iyagu shaqo aanay ku lahayn, ee inala xoojiyey ee inala maamuusay boqorka inay xafladda inala farxaan, wakhtigooda qaaliga ay noo huray, ee ay u horreeyaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis, iyo xubnaha kale ee golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha yaasha golaha deegaanka, madax dhaqameedka oo dhan oo aan kala hadh lahayn, ganacsatada, dhammaantiin gacmo furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa, waanaan idinka mahadnaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, xafladdan ujeeddadeedu haddii aan sheego, walaalayaal, waxa weeye qada sharaf, walaalnimo, tolnimo, isjacayl oo loo sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorka Geeska Afrikaad, oo lagu maamuusayo oo ay beesha Habar Awal ku maamuusayso isaga iyo beeshiisaba. Boqor Cismaan, soo dhowow adiguna, adiga iyo beeshaaduna soo dhowaada. Boqor Cismaan Aw Maxamuud waa nin boqorah, waa nin waxtar leh, waa nin ku suntan waxqabad iyo arrimaha bulshada oo ah dheeraad ku xeel dheer. Sidaan warka ku hayo, maruu jeelka galay intaasoo magood ayuu ka soo bixiyey maxaabiis xidhnayd, intaasoo dayn lagu lahaa oo maxaabiis xidhnaydna isagaa ka soo bixiyey. Boqor Maxamuud, maalintii lagu xidhay waxaa laguu geeyey jeelka inaad xasanaadkaa soo shaqaysato. Allah kaa abaalmariyo. Intuu dibadda joogana wax badan buu qabtaayo, waa ninka boqora ee 100 halaadoo geela nin kaga bixin kara mag.
Xafidee, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, intaba aad iyo aad bay igu mahadsan yihiin qadadan maanta lagu maamuusay boqorka. Waa sharaf iyo karaamo, waa ehelnimo, waa wada dhalasho weeye. Taasay caddaynaysaa, taasay marag u tahay. Waynu soo dhowaynaynaa, dalkiisii baynu ku soo dhowaynaynaa, qarankiisii baynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaynu leenahay soo dhowow boqor, ku soo dhowow dalkaagii. Intaas waa mahadnaq iyo soo dhoweyn. Waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabkeenna maanta halkan isugu yimi, waxa weeye waa qarankii oo oday iyo dhallinyaro iyo waayeelba leh, inay maanta ilaashanno qarannimadeenna oo aynu noqonno isku duubni, oo aynu kaga baxno wadatashi, oo aynu kaga baxno innagoo garab taagan sida maanta aynu himilada iyo himilada aynu doonayna aynu gaadhi lahayn. Taana waxaynu ku gaadhaynaa walaalnimo, waxaynu ku gaadhaynaa islaam xaadhasho, waxaynu ku gaadhaynaa dhaqankii suubanaa ee qarankani lahaa.
Ee aynu ku dhaqmi jirnay ee aynu ku soo gaadhnay maanta halkaa, inaynu halkaa ka sii wadno, taasay muujinaysaa intayna halkaa fadhido weeye qaranku iyo intaynaga maqan. Intiina dhashay maanta halkay soo gaadhsiisay bay innagana inooga baahan yahay inaynu halkaa ka sii anba qaadno. Caqliga wanaagsan baa ina faraya, garashada wanaagsan baa ina faraysaa in aynu halkaynu ku noolna ilaashanno, halkaynu ku dhalanna ilaashanno, ku dhiman doonno ilaashanno, ku dhaqanna aynu ilaashanno, innagoo madax iyo mijabaa u midaysan oo aan qabiil kale lahayn. Qabiilkeennu waa Somaliland.
Kaad mooddaa inuu hadalka ku jiro ama gariir maanaan maqlaynin. Wuxuunbay ahayd nabadgelyada ha la ilaaliyo, doorashadana si wacan ha loo galo, natiijadana ciddii laga helaa ha qaadato. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Aniga waxay la tahay saddexdaasun inaynu ku ekaanno haddii Ilaahay ka dhigo, dadkuna ay nabadgelyada sidaa ku ilaaliyaan oo ay ku joogaan. Annaga kolley hawshan tacab weyn baa naga galo, waa og tihiin wixii aanu wax soo markinay, halkaan wax la soo marray. In wax dambe ka xumaadaanna ma ogolin haddii Ilaahay ka dhigo. Boqorkuna waxaan idiin sheegayaa waa nala talo, halkii aanu annagu istaagno ayuunbuu taagan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waannu ku soo dhowaynaynaa boqorka, isku talaannu nahay, isku arrin baanu nahay. Wixii Habar Jecla qaadataa buu qaadanayaa.
Garateen oo ku soo dhoweyseen. Waa maalintii labaad, maalintii shalay uu soo degay beesha Habar Jeclay ahayd. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa mar labaad mahadsan tihiin. Boqorka wuu hadli doonaa, wuu joogaa, wuu arkaa jacaylka dadkiisu u qabo iyo sida sharafta iyo karaamada leh u soo dhoweyseen. Waxaan leeyahay waynu isku leenahay inaad saa u soo dhoweysaan boqorka, aad iyo aadna uga mahadnaqay.
Diinta samaysay qadada iyo munaasabadda isugu yeedhay ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ha ka dhiga fii miisaani xasanaatikum. Waqti siyaasadeed baa lagu jiraa, axsaabtuna siyaasadda inta badan ka hadlaan, codkay doonaan. Hase yeeshee halkan munaasabadan maanta anu wax badan ka odhan maayo. Xilli tartan weeye, saddexda xisbi ee murashaxa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen u tartamaya, ka Ilaahay u qora ayaa heli doona, kii helaabana waa kii kale. Annagu haddaanu Kulmiye nahayna dee ummadda codkaanu weydiisanaynaa oo noogu celiyaanu leenahay biidni Illaahi tacaala. Kolleybase waa tartan, waana xilli tartan weeye. Ee walaalayaal, midnimada waan ilaashanaynaa dalkeenna, waxaynu ilaashanaynaa dowladnimadeenna, waxaynu diyaar u nahay.
Gudoomiye Faysal, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, horta saddexdaa nin baa tartamaya. Waxay u tartamayaanna waa hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha hadda talada fadhiya Faysal Somaliland tacab badan buu ku leeyahay, nin kaga tacab badan ma jiro. Inanka aan abtigo ahay Faysal Cali Xuseen nabaddii wax badan buu ka soo qaatay. Had iyo gooraale difaaca qarankana lambar 1 buu taagan yahay. Waa ninka jiidda hore taga, intuu tuutaha xidho, dawooyinka qaado, taakulaynta geeya. Waxaa looga baahan yahay nin kastoo siyaasadda Somaliland danaynaya inuu horta jiidda hore iska xaadiriyo. Hadalka badin maayo. Doorashadaa la gelayo saddexdaa musharax baa tartamaya. Waxaa loo rogay bahasha reere iyo qabyaalad, laakiin waxa la dha qabyaaladda ha laga daayo. Saddexdaa nin ee tartamaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dalkaagii iyo dadkaagii baad u timi, waxaa laaliya wixii ku gaadho waa lagaa maydhayaa. Insha Allahu tacaalaa waan ku ilowsiin doonaa. Aan kollayba waxaan jeclahay haddii Eebba xugmaayo mar innagoo ah madax dhaqameed sooca inaynu isu warranno oo meel wax dhiganno, oo haddii Eebba xugmaayo aynu halkaa aynu tala gaadhno halkeeda loogu taga hadalka. Waxaan intaa ku darayaa insha Allahu tacaalaa isaga Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, waa u ducaynayaa. Ilaahay cumriga ha u dheereeyo, amuurahaysna Allah ha u fududeeyo, caafimaad taama Allah ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadallada waynu soo kookooban doonaa, waana dedejinayaa. Waxaan u yeedhayaa markan oo safka ay ugu dambayn doona haddii aan la yidhaahdo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan, ku soo dhowow.